Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan diradda ku saari doonaa islamarkaana nu kaga hadli doonaa waxyaabo badan oo ku saabsan musharaxa cusub ee kooxda kubadda cagta Barcelona madaxweynenimada ninka u taagan, ninka la yidhaahdo Victor Font. Dhowaan waa uu hadlay, hadalkii uu jeediyey iyo weliba hadalkaasi saameyntii uu yeeshay iyo weliba sida uu isagu u yiri waxaan keenayaa Kylian Mbappe halkii aan keeni lahaa Neymar. Ninkan nasiibkiisa heerka markaasi isagu uu ku guuleysan karo iyo awoodiisa, waxyaabo badan baan ka hadli doonaa. Sidoo kale dhaawaca Umtiti ayaan ka hadli doonaa iyo waxyaabo kale oo ku saabsan maamulka hadda jooga, maadaama isagu hadalkan uu la xiriiro waxyaabo badan oo xidigaha kooxda kubadda cagta Barcelona. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe saar, sii share garee, saaxiibadiin la wadaaga, muhiimana toddobaad lagna ugu dhiirigelisaan. Marka laga hadlayo dabcan nadiga kubadda cagta Barcelona, maamulka hadda jooga ninka ugu sarreeya waxaa la yidhahdaa Josep Maria Bartomeu. Dabcan maamulka hadda jooga doorashooyin baa kusoo foolle sanadka soo aadan, waxaana la doonayaa maamulka iyagu ay doonayaan inay sii fadhiyaan, islamarkaana hadafka ugu weyn ee iyagu ka leeyihiin waxay tahay heshiiska hadda la filayo in la keeno Neymar Junior iyo weliba Lautaro Martinezba Barcelona lagu soo celiyo sidii ay ugu soo noqon lahaayeen xukunka amaba kursiga ay ugu soo noqon lahaayeenoo 10-ka sano soo aadan iyagu ay usii maamuli lahaayeen. Laakiin haddii nadiga kubadda cagta Barcelona iyadu markaas ay dhacdo sanadaha soo aadan in uu ka faa'iideysto ninka la yihahdo Victor Font, yacni faa'iido ayay u tahay kooxda kubadda cagta Barcelona halkii uu soo noqon lahaa ninka la yihahdo Josep Maria Bartomeu. Nin la yaqaano taariikhdiisu intii uu joogo kooxda kubadda cagta Barcelona wax badan uusan ka sameyn marka laga hadlayo, dhowr jeerna isagu si weyn loogu kacsanaa, laakiin mar walba Messi uu badbaadinayay. Aad ogeedeen wixii 2015-kii Champions League dhacay oo Messi haddii uu Champions League keeni lahayn waxay ahaan lahayd, yacni isagu kursigiisa halis buu ku jiray, mar kale in la doortana halis bay u ahayd. Marka naadiga kubadda cagta Barcelona ninka hadda wuxuu u geystay waxay tahay waxyaabo aad iyo aad u badan oo saameyn markaasi negative ama aan ahayn faa'iido u ama kooxda positive u ah. Sidaas daraaddeed waxay waxyaabo muujinaya xidigan marka laga hadlayo maamulka hadda jooga iyo xidigaha hadda ay keeneenba iyo heshiisyadii fashilka ahaa ay galeen, waxyaabo muujinaya maamulka inuusan ahayn maamul miisaaman islana socda, maamul isku dhex yaacsan oo markaa qofba maaragtay dhinaciisa uu isagu ka socdo ayaa horta ka muuqatay maamulka Bartomeu. Okay, maamulka hadda jooga ninka la yidhahdo Victor Font waa uu hadlay. Victor Font isagu waxaa la yidhahdaa ninka musharaxa ee markaasi la tartamaya marka laga hadlayo kooxda kubadda cagta Barcelona, iyadoo la filayo ninka maamulka hadda jooga booskiisa ayaa laga yaabaa inuu qabto, laakiin Bartomeu maamulka ayaa soo noqonaya, macnaha dad isku fakara iyagaa soo xulan doona qofka markaasi ku matalaya doorashooyinka, isla markaana la arki doono. Laakiin macna ma sameynayso, sababtoo ah Bartomeu maamulkiisa so haddii uu kan yahay mid kale haddii la keeno un kolley siyaasad policygooda waa mid. Marba haddii siyaasadooda marka ay mid tahay, micno ma sameynayso haddii Jaamac la bedelo, Maxamuud la keeno. Marka farqi intaa la eg oo weyn ma ka muuqanayso. Laakiin maamulka hadda Barcelona waxay farxad geliyey waxay ahayd ninkan horta way ku adkaan doontaa maamulka Bartomeu hadda jooga in ay booska ka riixdaan, sababtoo ah ninkan wuxuu muujiyey shacbiyad weyn. Hadalkii ugu weynaa ee markaas taageerayaasha ay ku farxeen wuxuu ahaa: waxaan keenayaa Xavi, wiil la jecel yahay ahaa, canugii wiilkii guriga ahaa, canugii marka halkan ku koray, halka wax ku noqday, ilaa iyo heer markaasi gabagabo kabaha isaga siibay. Waa xidig ay jecel yihiin adiga kubadda cagta ee Barcelona taageerayaashoodu. Weliba ninkan qabyaareedkiisu ma xuma, falsafada kubadaysada xitaa waanu ka aragnay noocma, inkastoo wax badan weli khibradda u baahan yahay, laakiin haddana ma xuma falsafadiisu. Hadda kooxda kubadda cagta Barcelona la filayo mustaqbalka inuu geeyo, waxa ugu horeeya wuxuu ka dhigay Xavi inuu soo celinayo, Xavi inuu soo celinayo. Taana waxay tahay mashruuciisa. Wuxuu yidhi dhagax dhiga ama lafdhabar waxaa u ah Xavi. Xavi haddii la helo marka waxay tahay kama dhigna Barca inay wada guuleysanayso oo meesha ugu sarreysa tegayso. Macnaha waxaa laga wadaa mashruucan in kooxda ay la imaanayso mashruuc ka duwan hadda. Maamul kasta marka uu imanayana waxa uu wataa hami iyo rabitaan dheer oo ku aadan sidii ugu yaraan dadka isaga gadi lahaa. Maamulka cusub marka waxay ku qasban yihiin bulshada inay iska gadaan. Marka ugu horeysa wuxuu ballan qaaday nadiga kubadda cagta Barcelona in uu u keeni doono ninka la yidhahdo Kylian Mbappe. Macnaha wuxuu yidhi waxaan keeni doonaa Mbappe, cagsigeeda halkii markaasi nadiga kubadda cagta Barcelona hadda ay doonaysay Lautaro Martinez iyo ninka kale lagu magacaabo taqaanaan ninka la yidhaahdo Neymar Junior. Neymar in la soo celiyo, Lautaro la keeno, maamulku waxay doonayaan inay kusoo noqdaan hadda. Laakiin isagu wuxuu sheegay in ninka la yidhaahdo Neymar uusan keeni doonin kooxda. Hal mid ayuu u daliishaday, wuxuu yidhi ma aha xidig kaliya diiradda saaray, laakiin Faransiiska wuxuu yidhi hadafkiisu wuxuu yahay kubadda cagta.
Garoonka gudihiisa keliya, shaqo kale kuma laha maamulka. Marka waxaan arki doonaa heshiisyo waa keeni karaa, maxaa yeelay heshiisyo waali ah marka la fiiriyo waa uu sameyn karaa, sababtoo ah inkastoo waqtiga uba imaanaya ninkii Laporta ahaa iyo hadda aysan isku mid ahayn oo farqi weyn u dhexeeyo, haddana kooxdu waxay awoodaa maamulka cusub, maamul kastoo cusub uu yimaadana in markaas meel dheer uu gaarsiiyo, isla markaana xidigo cusub uu keeno. Okay, marka ay sidaasi tahay, naadiga kubadda cagta Barcelona hadda maxaa la gudboono iyadoo ay maamulkan uga baahan tahay? Maamulka hadda jooga isagu wuxuu ballan qaaday waxyaabo badan inay qaban doonaan. Sidoo kale xitaa wuxuu muujiyey inuu ka careysan yahay Victor Font. Wuxuu muujiyey sida uga careysan yahay naadiga kubadda cagta Barcelona xidigaheeda sida laga yeelayo, tusaale dhaawacyada xidigaha iyo waxyaabo kale. Aan usoo noqono taa arrinta ku saabsan difaacyada hadda mashaakilka haysta. Naadiga kubadda cagta Barcelona xaalad adag bay ku jirtaa marka laga hadlayo mustawaha difaacyada xidigaha hadda uu jooga. Kooxda kubadda cagta Barcelona waxaa ka dhaawacmay xidiga Umtiti. Umtiti kooxo badan baa doonayay, laakiin hadda koox ku haminaysa inay qaadato waa adag tahay, sababtoo ah xidigu mar kale ayuu dhaawacmaya. Dhaawaciisa ninka intuu kasoo bilowday, intee laga gaaray, intee dhibaatada ka timid? Dhibaatadu waxay ka timid naadiga kubadda cagta Barcelona markii ninka uu diiday isagu maamulkeeda ay kula taliyeen inuusan ciyaarin koobka dunida, waayo ninkan jilibka ayuu ka dhaawacnaa. Laakiin wuxuu sheegay muhiimadeedu waxay tahay koobka dunida inaan ku guuleysta buu yidhi. Tan iyo waayihiisa marka waxay noqdeen mid halis galay. Marka yani sidaa muuqatay, yani halis buu ku galay isagu. Bariga cajiib uu soo muujiyey koobkii dunida, isagu xulkiis waa caawiyey, laakiin sida muuqata yani waayihiis waa la degay. Kooxda kubadda cagta Barcelona hadda xaalad adag ayay ku jirtaa, oo difaacii labaad wuxuu ahaa kii bedelka waa saddexaad. Maanta ma jiro difaac kale oo markaasi hadda weyn oo kooxda kubadda cagta Barcelona haysato. Fiir maamulka haddana in ay markaas iyagu caqligooda uusan sahlanayn. Xitaa ninkii Todibo ahaa kooxda 1 milyan bay kasoo bixisay, waa sax, laakiin haddana in la sii dira mahayn. Hadda waqti qurux badan buu isaga ku jira. Hadda mid kamid wariyaasha wadankaas Spain isagu wuxuu ka hadlay, Fernand Polo oo kale, wuxuu sheegay in adiga kubadda cagta Barcelona faa'iido ay u tahay marka laga hadlayo xidigan waxa uu sameynayo, isla markaana waajib ay tahay in la soo celiyo xilciyaareedka, waayo Barcelona xilciyaareed kale ninkan in iyadu ay sii siiso fursad waa adkan doontaa, mana sahlana. Sidaas daraaddeed maamulka kooxda kubadda cagta Blaugrana shaqo adag baa sugaysa, isla markaana waxay u baahan yihiin sidii markaa xidigaha difaacyada markaas wax looga bedeli lahaa, sababtoo mustawaha xidiga lagu magacaabo Pique waa dhacsan yahay, mustawaha xidiga lagu magacaabo taqaanaan ninkii kale ahaa Lenglet sidii uu bilowgii ahaa maaha. Ninkan waa uu dhaawacmay. Kooxda maxay ku khasban tahay marka? Inay keedka kasoo kiciso ama kooxda Serie B, kooxda Barcelona B laga soo dalacsiiyo ninka la yidhahdo Ronald Araujo, xidiga in laga soo dalacsiiyo si kooxda markaasi uu u samata bixinta dhiman. Marka kooxda kubadda cagta Barcelona difaacyo kuwa usoo baxay akademiyadda mooyaane xal kale u fura ma jiraan. Marka Lautaro aad doonayso, marka kan aad doonayso, waxay waxyaabo muujinayaan. Marka Barcelona badbaadiyaheedu waxa uu yahay kaliya Victor Font, isla markaana sanadahaas hadda maamul mashruuc hadda u diyaara, isla markaana raba in markaas wax uun uu ka dhabeeyo. Marka maamulka hadda kuley saddexdii sano ugu horeeya waa dhaami doonaa marka laga hadlayo, waayo waxyaabo badan ba uu ballan qaaday markaas inuu ka hirgelin doono.